Tababarkan oo socday muddo 2 maalin ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa ka hortagga khatarta dabka, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha dabdemiska gobolka Banaadir iyo ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, waxaana soo agaasintay shirkadda Somfire. Dhalinyaro aqoon durugsan u leh ka hortagga dabka oo ka socday shirkadda Somfire ayaa bixinayay casharada lagu barinayay tababarkan, waxaana ka mid ahaa sida loo isticmaalo qalabyada cusub ee dabdemiska iyadoo lala jaanqaadayo dunida horumartay, sida loo hubiyo qalabka dabdemiska iyo badqabkiisa. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka faa'iidaystay tababarkan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku dabaqi doonaan shaqooyinkooda casharada ay halkan ka barteen.
Insha Allahu tacaala, casharadii aan soo barannay waa ku dabaqi doonaa bulshada oo 3da milyan ama 4ta milyan na sugaysa inaan gaarsiino wixii aan soo barannay.
Ka taxadirka dabka, gubashada faraha badan leh waan soo qaadannay. Dadweynaha annaga inaan u shaqaynana waan jecelnahay. Annagu markaan nahay ciidanka ilaalinta deegaanka.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Somfire, Cabdiraxmaan Siciid Axmed, ayaa sheegay in shirkadoodu ay u taagan tahay ka shaqaynta ka hortagga dabka, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna u fududeyneysa helista qalabyada looga hortagayo dabka.
Shirkadda Somfire mar walba waxay diiradda saareysaa siday ugu haqabtiri lahayd 100% khataraha dabka magaalada ka jira, maadaama uu dabku u yahay cadowga koowaad hantideenna iyo weliba nolosheenna, maadaama uu hadduu yimaado waxyaalo fara badan uu galaafsanayo. Marka waxaan rajaynaynaa wacyigelin ku saabsan iyo weliba ka hortag ku saabsan in mar walba degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba maamulada sheegay waddanka oo idil, hadduu Ilaah yiraahdo, Somfire inay ka samayn doonto.
Agaasimaha gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar iyo agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir oo tababarka soo xiray ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qaadan doono doorkiisa ku aadan arrintani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona uu xeer ka soo saaray in goob kasta oo ganacsi haysato ama waajib ay ku tahay in qalabkan ay isticmaalaan oo ay haystaan. Waana taas midda maanta halkan aan rabno in ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo waaxda debdemiska ama gurmadka degdega gobolka Banaadir ay rabaan inay ka wada shaqeeyaan si awaamirtaasna loo fulin lahaa, dadkana loo gaarsiin lahaa wacyigelintii iyo maaragtay hubinta inay haystaan qalabkaas.
Waxaan maanta ballan qaadeynaa aniga, maadaama aan qaybta warfaafinta gobolka Banaadir u qaabilsana, in aan agaasinka gurmudka wada shaqayn dhow la yeesho, wacyigelinta qaybteedna aan ka qaadano annaga maaragtay nooga bannaan, insha Allah, Ilaahay idinkiisa idinkala ahayn. Maanta wax badanaa ogtihiin. Marka waxaan filayaa waxa inta aan ka baranay mise seminaarkan aad ka barateen inaad dadkii dib inta ugula noqotaan oo adeegi doontaan.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalin ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir uu xeer ku soo saaray ka hortagga dabka, kaasi oo sheegayaan goobaha ganacsiga lagu xiro qalabka dabdemiska si loo yareeyo khatarta ka dhalata dabka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.